Kadib firaaqo 4 bilood ah, China ayaa u magacaawday Wang Yu inuu noqdo safiirka cusub ee China ee Soomaaliya, isaga oo bedelay Fei Shengchao. Safiirkan ayaa waxaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo shalay ka guddoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada. Safiirka ayaa madaxweynaha la wadaagay qorshihiisa ku saabsan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, sida Villa Soomaaliya ay ku baahisay barteeda Facebook, iyadoo Madaxweyne Xasan uu tilmaamay ahamiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Labada dal ayaa wadaaga mabda'a Soomaali mid ah iyo Shiinaha oo mid ah, oo looga soo horjeedo dadaallada Somaliland iyo Taiwan ay ku doonayaan in ay noqdaan laba dal oo ka madax bannaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa ka mid ah waddamada sida joogtada ah ugu soo magacaaba Soomaaliya safiir, waxaana labada dal ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u xooggan. Shiinaha ayaa ka taageera Soomaaliya dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dowladnimada. Haddaba waa kuma Wang Yu? Safiirkan cusub ayaa 7dii Agost la wareegay safiirnimada China ee Soomaaliya, isaga oo bedelay safiirkii hore ee Fei Shengchao oo muddo xileedkiisu dhammaaday bishii Abriil ee sanadkan, sida ku xusan warbixin kooban oo lagu baahiyey website-ka safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Wang Yu waxa uu dhashay Maarso 1973, waxa uu shahaadada PhD ka haystaa qaanuunka, waana xubin ka tirsan xisbiga shuuciga ah ee ka taliya dalkaas.